Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hargalka oo alaaba aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee RTN saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Barnaamijkeena maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada Hargalka maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Eritrea oo sheegtay inay xiriirka u jarayso dowladda Soomaaliya haddii ay bad siiso dowladda Etoobiya. Dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo soconaya. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magacaabay labo madaxweyne ku-xigeen oo ay yeelanayso maamulkaasi. Soomaalida ku nool dalka Mozambique oo halis aada u weyn wajahaya. Wararka arrimaha dibadda aynu idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Israa'il oo markii ugu horreysay sheegtay inay iyadu ka dambeysay dilkii hogaamiyihii Xamaas, waa Ismaaciil Haniya oo ka tali jiray Falastiin, kaasoo lagu dilay Tahraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijkeena Hargalka ee kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhowaada Hargalka, qodobada aan idiin hayno oo faahfaahsan. Dowladda Eritrea oo ku dhawaaqday inay xiriirka u jarayso dalka Soomaaliya haddii ay siiso badda dalka Etoobiya, sida warkaasi uu nagu faahfaahinayo waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Cabduqaadir Idris oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea kala taliya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin heshiiskii ay dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Ethiopia. Cabduqaadir waxa uu shaaca ka qaaday in heshiiskii Ankara lagu saxiixay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay ku dhameeyeen khilaafkoodii ay u arkaan heshiis uu ku jiro madmadow oo aan la isku halayn karin. Waxa uu yidhi ma jirin heshiis gaar ah oo ay dowladda Eritrea la gashay Soomaaliya. Heshiiskii ugu dambeeyay ay galeen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar waxa uu ahaa sidii Soomaaliya loogu difaaci lahaa Ethiopia oo soo hamisay biyaha Soomaaliya. Sidaa waxaa BBC-da laanteeda afka Soomaaliga u sheegay Cabduqaadir Idris oo ah la taliye wasaaradda arrimaha Eritrea kala taliya arrimaha Soomaaliya. La taliya waxa uu xusay in marnaba aysan ka filaynin dowladda Soomaaliya in heshiis noocaas oo kale ah ay gashay. Waxa uu xusay in ay ka fiirsan doonaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya haddii ay ogolaato in marin biyood ay siiso dowladda Ethiopia oo khatar ku ah, ayuu yidhi, xasiloonida iyo ammaanka guud ee Eritrea. Waxa uu meesha ka saaray inaysan jirin ciidamo ay u soo dirayaan Soomaaliya marka laga soo tago inay tababaro iyo la talin siinayaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxa uu xusay in muddo 20 sano ah uu dalkooda cunaqabateyn u saaran yahay keliya in lagu soo eedeeyay inay taageeraan kooxaha argagixisada ee ka jira Soomaaliya. Ee dhinaca kale, dowladda Masar dhankeeda waxaysan weli ku qancin heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo weliba Ethiopia, waana sababta keentay in wasiirka arrimaha dibadda Fiqi uu si degdeg ah u tago magaalada Qaahira. Masar ayaa taageero xoog leh siisay Soomaaliya markii Ethiopia heshiis sharci darro ah la gashay Somaliland. Masar oo la filayo in ciidamo keento Soomaaliya dhowaan ayaa Ethiopia isku hayaan webiga Nile biyo xireenka laga dhisay, iyadoo haddii dowladda federaalka u ogolaato Addis Ababa in bad dalka isticmaasho ay keeni karto Qaahira inay diido arrintaas. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo soconaya. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Dagaal culus oo u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka socda duleedka deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida. Dacawaley waxa ay ku taalaa ama ay xigtaa tuulooyinka xuduud ahaan ay wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan waxa uu soo bilowday toddobaadkii hore, iyada oo xilligaasi weeraro goosgoos ah ay dhex mareen labada dhinac. Inta la ogaa, dagaaladan guud ahaan waxa ay socdaan muddo bil ah.
Waxaa kii ugu dambeeyey ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac daran oo gaaray tiro ahaan dadka ay iska dileen labada dhinac ilaa iyo 30 ruux. Xilligaasi waxaa la sheegay in dagaalka looga adkaaday maleeshiyaadkii heeb ahaan ka soo jeeday Somaliland oo markii hore ku soo duulay ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo garab u ahaa qabiilka garabka kale. Mar kale subaxnimadii saakay waxaa deegaanka Dacawaley lagu waabariistay dhabaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxaana la sheegay in weerarkan ay soo qaadeen maleeshiyaadka ka soo jeeda Somaliland. Waxaa si toos ah ay u beegsadeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka Liyu Boolis oo iyagana difaac ahaan u jooga garabka kale. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ilaa iyo hadda, waxaase jaran dhammaanba isgaarsiinta deegaankaasi. Tuulada Dacawaley ma ahan meel fooda la gelin karo. Dhufaysyada adag iyo difaacyada ay dhigteen aawadeed maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen baabuur ay lahaayeen kooxo hubaysan oo dagaalka kula jira. Ilaa iyo hadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ma jirto cid ka hadashay weerarkan. Waxaase xusid mudan in toddobaadkan labada dhinac waa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay is hor fadhiisteen kana hadleen xaaladda ka taagan halkaasi. Waxaana dhanka dowlad deegaanka Soomaalida xilligaasi hogaaminayay madaxweynaha maamulkaasi Mudane Mustaf Cagjar.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa digreeto madaxweyne kusoo saaray magacaabidda madaxweyne ku-xigeenada ee yeelanaysa maamulkaasi. Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa mar kale madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu u magacaabay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale Cabdiqaadir Luga Dheere oo asagana ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ayaa mar kale madaxweynaha Jubbaland waxa uu digreeto kusoo saaray inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi. Soomaalida ku nool dalka Mozambique oo halis aada u weyn wajahaya, sida warkaasi uu nagu faahfaahinayo waryaheenna Diirsha Cali.
Soomaalida ku nool dalka Mozambique ayaa wajahaya cabsi aada u xooggan oo la xiriirta noloshooda iyo maalkooda, kadib markii ay sii xoogeysteen rabshado ka socda dalkaasi oo ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda, 21 qofood ayaa lagu dilay rabshado ka dhacay dalka Mozambique tan iyo markii ay maxkamadda ugu sareysa dalkaasi ay xaqiijisay guusha xisbiga talada haya ee Frelimo ee doorashooyinka lagu murunsan yahay ee dalkaasi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Dibadbaxayaasha iyo kooxaha mucaaradka ee dalkaasi Mozambique ayaa ku andacoonaya in doorashadii dhacday 9-kii Oktoobar ee sanadkan la musuqmaasuqay, dowladduna ay tahay in mar kale ay wax ka qabato. Banaanbaxyada ayaa bilowday kadib markii golaha dastuuriga uu xaqiijiyey guusha xisbiga talada haya ee Frelimo. Dibadbaxayaasha iyo kooxaha mucaaradka ayaa ku andacoonaya in doorashadii 9-kii Oktoobar la musuqmaasuqay. Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalka Mozambique ayaa ku dhawaaqay inuu isagu isku magacaabi doono madaxweyne 15-ka Janaayo kadib markii uu diiday guuldaradiisa doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi. Soomaalida ku nool dalka Mozambique waxaa halis ku jirta ganacsiyadooda iyo si la mid ah nolosha ay kaga nool yihiin dalkaasi. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Mozambique ayaan ilaa iyo hadda wax war ah laga haynin oo la xiriirta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ee halista ugu jira inay ku waxyeeloobaan dibadbaxyada kasii daraya ee ka socda dalkaasi.
Dagaal beeleed dhowaanahan ka socday magaalada Xarfo ee gobolka Mudug oo xal waara laga gaaray. Dowladda Puntland ayaa sheegtay in xabad joojin buuxda laga gaaray dagaal beeleed maalmo ka hor ka dhacay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Go-aankaasi ayaa lagu dhawaaqay kadib shir wadatashi ah oo dhex maray mas-uuliyiinta dowladda iyo guddigii loo xil saaray dhexdhexaadinta darafyada oo ay weheliyaan odayaasha labada beelood ee dagaalamay. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey in degmada Xarfo laga saaro dhammaan ciidana beeleedkii diriirtu dhex martay, lana geeyo goobo cayiman oo la isla gartay. Magaaladan aan hubba la socon karin, lalana dhex mari karin. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in labada darafba ay u diyaargaroobaan gogol nabadeed iyo wadahadal si loo xalliyo khilaafka arrintani. Gogoshaasoo ka dhacaysa degmada Xarfo, gaar ahaan guriga Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud, taariikhdu markay tahay 25-ta Bishan 12aad sanadkan 2024. Dowladda Puntland ayaa sheegtay in sidoo kale la go-aamiyey in kharash ku baxaya gogasha nabadda iyo martida ay mas-uul ka yihiin labada beelood ee Maxamuud Cumar iyo Reer Mahad si siman, waxaana ugu dambeyn labada dhinac la faray inay u hoggaansamaan go-aanada ka soo baxaya dowladda Puntland iyo salaadiinta nabadda iyo nabadda dagaalkaasi ku baxay.
Oo iyana go'aan kala ah, ciddii jabisaa xabad joojintii aan ku heshiinay iyo qodobadii aan gaaray iyo nabaddii oo colaad kale falkisa, waxaa ka ratimaya ganaax ah $20,000 marka ugu horraysa ciddii arrintaa keenta, labada dhinac mid kasta ha ahaatee, iyo wixii khasaara uu keeno. Taas waa go'aanka kale oo ku xiga oo lagu xoojinayo nabaddaas in la sii wado. Waxaa intaa weheliya gogasha nabadda oo socota maanta, fadhigeeda halka uu yahay soconaysana, iyo dadaalada socda iyo martida waxaa ka ratimaya oo kharasha, waxaa mas-uuliyaddeeda dusha ay ka saaran tahay Reer Mahad iyo Maxamed Cumar si siman. Ayadana waa go'aan kale oo dawladdu ay soo jeedisay, kulliga aan qabno. Qodobka ku xiga waxa weeye arrinta amniga magaalada iyo waxaa la xidhiira mas-uuliyaddeeda dawladdaa leh oo qaadaysa amniga oo ciidamada dawladda meesha jooga. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye inaan baaq nabadeed oo wada jir ah aan isla qaadano. Intaas waa go'aamada.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Meeshay shalay noo maraysay iyo meeshay maanta noo marayso, Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa. Intaa ka bacdi, odayaalow, wasiirow, labada beelood waxaanu gaarnay saddexdii qodob oo aanu shaqada ka bilownay halkan degmada Xarfo. Shaqaaqadii ka dhacday waxay ahayd in nabadeyn la qaato. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xabad joojin in la sameeyo. Ilaahay waa noo hirgeshay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ciidamada in la kala qaado. Ilaahay waa noo hirgeshay, alxamdu lilah. Qodobka saddexaad waxaa weeye gogashii wadahadalka halkan gurigan bay ka furan tahay. Cid kasta oo labada beelood, beesha Maxamed Cumar iyo beesha Reer Mahad, cid kastaoo ka maqan ha u yeerteen. Muddo waxay haystaan berrito, gogashuna halkaanay ka furan tahay.
Waxgaradka labada beelood waxaan markhaati ka nahay inay khayr iyo wanaag iyo nabad ka shaqaynayeen oo fidmada halkaa ka socoto wax laga midkoodna uusan kulahayn, hadday beesha Maxaa Cumar tahay iyo hadday beesha Reer Mahad tahay. Waxaad laakiin ogaataan, haddaynu waxgaradka goboladan u abtirsada aynu nahay, waxayna ka awood batay jiridii aalkulistayaashii iyo mooryaantii qoriga wadatay. Iyagaan daba soconnaa kulligeen, kulligeen iyagaan daba soconnaa. Waxaa la rabaa, waagii hore dadka cuqaasha iyo waxgaradka yay taladu gacanta ugu jirtay. Taladii ciyaalku ina ka marooqsadeen inaan gacanteena ku soo celinaa la rabaa. Dadkan aan waxmagaratada inaan inagu maamulaa la rabaa. Go'aamada iyo talooyinka ina ka soo baxa inaynu ku faraadegno oo aynu awood u leenahay inaan fulino baa layna ka rabaa.
Awaamiirta halkan laga bixiyey ee si wada jira loo soo jeediyey ee dowladdii iyo dhaqankiina hadda ka hadleen, gudduna uu ka hadli doono, waxaan codsanaynaa oo amraynaa sida ay yihiin in labada jifa ay u fuliyaan oo u qaataan, sida ay yihiin inay u qaataan, oo qolo walba waxaa hadda la xeeray oo ganaaxu uu ku jiro sida ugu sahlan oo ugu kalsoonida badan oo ugu dhibta yar ay ugana shaqeeyaan una qaataan. Taa waa xoojinaynaa.
Codka dhaqanka, odayaasha, cuquusha guddiga ku hadlaya, hadalkii Cabdiraxmaan Qoordheere bilaabay, guddoomiyuhu ku xigay, simadu ku xigeen, xukuumaddu ku xigtay, intaas baan soo dhowaynaynaa oo aqbalaynaa.
Wiil qori wataa meesha imaanaya. Wiilka qoriga wata markuu yimaado, qoriga dhig baa laleeyahay, baas buu furayaa, xabad buu ku furayaa ciidankii. Waajib ciidanku ma u leeyihiin inay ka jawaabaan, meesha ku dilaan, ammaanka sugaan, mise uma laha? Ma u leeyihiin? Hadda markaan sidaas samayna idinka baxsan mayna, tallaagad baa gashanaysaan, waxaad leedihiin wiil baa nalaga dilay. Sax maahan sidaa.
Annaga reer Xarfo waxaa leeyahay, Reer Xarfoow, labada dhanba nabadaa ka shaqayno, wixii kor inaga ah aan iska eegno. Dadka kaloo aan reer Xarfa ahayn oo colaadda naga wadan isakaaya dayaan leenahay. Islaam haddaatin isakaaya daaye, colaad ma rabno. Saaka iyo xalay kulooya waa isdhex jiran reer Xarfa, cid walbay ahayn, qabiil walbay ahayn, saaka wada quraacanayn. Waxaan leenahay dadka kalow inta deegaama colaad ka soo radhaan, Ilaah baa inagu dhaarshay, waana habaarina, inaga daayo colaadda.
Mahad celinayaa isimada iyo cid walba dadaalka quruxda badan oo ay hawshaa ka geysatay. Ummadda maslaxaddaas loogu fadhiyo maanta oo dhallinyarada ah oo qoryaha sidatana waxaan leeyahay qaata. Waxaa lay nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walbow gacantaadii midig weeye waxa aad goynaysid oo qoriga u sidatid.
Gabagabadii kulanka waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii matalaya labada beelood ee dirirtu dhex madhay, waxayna ballan qaadeen inay fulinayaan go'aanada goobta laga soo saaray ayna qaateen baaqi nabadeed.
Waxaan qaadanay baaqii nabadgelyada, waxaan qaadanay xasiloonidii iyo xabad joojintii, waxaan qaadanay qoryaha in la dhigo, waxaan qaadanay nabad in la ahaado, waxaan qaadanay dadka meeshaas dhibtu ku kala gaadhay inay aysan ahayn laba jife, hal jifa yihiin.
Hadalku annaga garabka yaga wuxuu noo ahaa xaggii odagii iga horreeyey baa ka hadlay. Waxaan soo qaadanay baaqii nabadgelyada, kii isimada, kii dawladda, kii culummada, kii nabadoonnada, kii ikhyaarta wakhtigoodii qaaliga ahayd rag iyo gabdhaba ku soo bixiyey, kii ciidanka, dhammaan qaybaha bulshada oo juhdigoodii iyo maskaxdoodii iyo wakhtigoodii ku soo bixiyena waa uga mahad celinaynaa, wayna leeyihiin.
Una noqon mayno. Waxaan rabnaa laf baa nugu dhex jaban, laftaa ina loo kabaa. Baaqii nabaddana waa qaadannay. Haddaan maanta isku kaadinoo isku xaaray, weligayo iskumaanaa kaati jiro, iskuma xaari jirin.
Leenahay si buuxdaan u qaadan, wax ka khayroon oo aan aadi karnaana ma jiraan. Waxaan ku darayaa, annagu nimankaa waa wada dhalannay, waa wada degannahay, Ilaahay baa isu kaaya beeray. Waxaan is leeyahay haddaan hadda meeshaan ka dareerno, cid damboona na dhex geli doontaa ma jiro. Annagaa geed tegi doonna, annagaa heshiin doonna, annagaa wixii dhacdaah oo dhacay wax ka qaybsan doonna, annagaa isxaal siin doonna, annagaa isxaq siin doonna. Ma qabo inaad dhib weyn oo dambe ka mari doontaan haddii Rabbi idmo.
Xabad joojintii baan qaadanay, ciidankii kala radisii baan qaadanay, nabadgelyadaan qaadanaynaa, wax alaalaa wixii wanaag oo lasoo jeediya waa qaadanaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan ummaddan ehelka. Waxaan leeyahay cafi aliya masaabax ehelka walaalahayaa oo haatan hadalku iyo arrintan hadda meesha laisugu yimid ay ka dhex dhacdo halkaan joogana. Waxaan leenahay bahashaas maanta ito sida laynoo ku soo jeediya aan u qaadanno.
Waa tahay daawadayaal, wararka arrimaha dibadda oo hargalka aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo markii ugu horreysay sheegtay inay iyadu ka dambeysay dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qirtay in Israa'iil bishii Julaay ku dishay Tahraan hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Israel Katz ayaa hadalkan ku sheegay khudbad uu wacad ku maray inay beegsan doonto madaxda dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen ee ay Iiraan taageerto, kuwaasoo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacaya Israa'iil. Sida aan ku samaynay Haniya, Yaxya Sinwaar iyo Xasan Nasrullah ee Tahraan, Gaza iyo Lubnaan, waxaanu sidaasi ku samayn doonaa Xudayda iyo Sanca, ayuu yidhi, isagoo ula jeeda hogaamiyaha Xisbullah iyo Xamaas oo dhammaantood la dilay sanadkan. Haniya oo 62 jir ah ayaa si weyn loogu tixgelin jiray hogaamiyaha guud ee Xamaas, waxaanuu door muhiima ka qaatay wadaxaajoodyadii lagu doonayey in lagu xabad joojiyo marinka Gaza. Kadib dilkii Xamaas, waxay hogaamiyaha guud ee kooxda u magacowday Yaxya Sinwaar, isla markaana ahaa mid ka mid ah naqshadayaashii weeraradii 7dii Oktoobar. Sinwaar ayaa waxaa dilay militariga Israa'iil kadib dagaal ka dhacay Gaza bishii Oktoobar. Kooxda ayaa weli ku guda jirta doorashada hogaamiyahooda cusub. Haniya ayaa la dilay dhismo ku sugnaa oo ku yaalay caasimadda Iiraan, waxaana lagu dilay weerar ay Israa'iil si weyn ugu sheegtay. Dhanka kale, Xasan Nasrullah wuxuu ahaa hogaamiyihii kooxda ay Iiraan taageertay ee Xisbullah Waxaa lagu dilay Bayruut bishii Sebtembar, iyadoo Israa'iil ay si weyn u kordhisay ololaheeda militari ee ka dhanka ah Xisbullah. Xuutiyiinta oo ah jabhadda ay Iiraan taageerto oo maamulo waqooyi galbeed ee Yemen ayaa bilaabay inay weeraraan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa caalamiga ah ee ku sugan Badda Cas, wax yar kadib markii Israa'iil ay bilowday beegsiga Xamaas ee Gaza bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Kooxdan ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo dagaalka Gaza. Sabtidii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil ayaa sheegay in iskudaygii ay ku doonayeen inay kusoo ridaan gantaal laga soo tuuray Yemen oo ahaa mid lagu guul daraystay, wuxuuna gantaalku ku dhacay beer ku taallay magaalada Tel Aviv. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in kooxda ay garaacday bartilmaameed militari oo ay adeegsatay gantaal balastig ah. Toddobaadkii hore Israa'iil waxay qaaday duqeymo ka dhan ah, waxayna ku sheegtay bartilmaameedyada militari Xuutiyiinta, iyagoo garaacay dekado iyo sidoo kale kaabayaasha tamarta ee caasimadda Yemen ee Sanca. Maraykanka iyo UK ayaa sidoo kale weeraray bartilmaameedka Xuutiyiinta, taasoo qayb ka ah howlgalka lagu ilaalinayo maraakiibta caalamiga ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xoogaa horumar ah laga gaaray heshiis xabad joojina oo Gaza laga gaarayo Xamaas, balse ma uusan bixinin wakhti go-an oo ah goorta heshiiska la gaarayo. Xamaas ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore weerartay Israa'iil, halkaas oo ay ku dileen ilaa 1200 oo qof, iyagoo afduub ahaana u haysta 251 qof. Iyaga oo ka jawaabaysa, Israa'iil waxay bilowday olole militari oo ay ku burburinayso Xamaas, kaasoo socda in ka badan hal sano, waxaana lagu dilay 45,317 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamusho marinka. Hay-adaha samafalka iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa ka digay xaalad musiibo ah oo ku wajahan dadka rayidka ah ee Gaza. Waa hagaaga daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan Hargalka. Qodobada maanta Hargalka aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ahaa dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo soconayay. Dhanka kale, dowladda Eritrea oo sheegtay inay xiriirka u jarayso dowladda Soomaaliya haddii Soomaaliya ay siiso badda dalka Etoobiya. Soomaalida ku dhaqan dalka Mozambique oo halis aada u weyn wajahaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magacaabay labadiisa madaxweyne ku-xigeen. Wararka arrimaha dibadda ee maanta Hargalka aad ku daawateenna wuxuu ahaa Israa'iil oo markii ugu horreysay sheegtay inay iyadu ka dambeysay dilkii hogaamiyihii Xamaas ee Ismaaciil Haniya ee ka talinaysay dalka Falastiin, kaasoo lagu dilay Tahraan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenna Hargalka oo aad kala socoteen shaashadda TV-ga caalamiga ee RTN. Waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.